Real Madrid oo xalay ka badbaaday halis weyn ayay ka badbaadeen kulankii xalay ee Alaves. Ma ahayn kulan fudud, laakiin Real Madrid hal arrin ayaa go-aamisay inay badiso. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Kylian Mbappe iyo Rodrigo oo rikooro sameeyeen. Waxaa kaloo idiin hayaa Man City ciyaartooydooda oo kacsan. Waxaas inaa soo koobi doonaa. Xalay Real Madrid iyo Alaves waxaa dhex maray kulan xiiso badan, kulankaasoo ahaa kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Xalay Real Madrid runtii ciyaarta waxay ku bilaabatay naadiga Alaves oo dardar badan muujinaysa si ay guushan u qaadan lahayd. Xalay Real Madrid bilowgii horeba Real Madrid difaacyadooda waa la jabiyey, laakiin waxaa xalay si fiican u ciyaaray bortieriga ayaa xalay si fiican u ciyaaray. Xalay Real Madrid inkastoo ciyaarta aysan xukumin, laakiin Real Madrid hal fursad ayay heleen. Halkii fursad ay heleen ayayna ku ciqaabeen naadiga Alaves. Bellingham iyo ninkaan la dhahay Vinicius Jr waxay muujiyeen sababta ay Real Madrid mar walba halis u tahay. Haddaysan ciyaar fiican ciyaarin xataa, sababta ay halis u tahay ayay muujiyeen. Xalay Real Madrid waxay qaateen saddex dhibcood oo qaali ah ayay qaateen, laakiin naadiga Alaves yaa la dhiirsan, waxay ahaayeen koox ayagana ammaan mudan ayay ahaayeen. Xalay ciyaartan ciyaar aad u adag ayay Real Madrid. Xalay marar badan ayaa waxaa la isku dayay in difaaci la jabiyo, laakiin boorteeriga ayaa xalay halis ahaa. Marka xalay Real Madrid waa badiyeen, saddex dhibcood oo qaali ahne waa ku guuleysan. Xalay Real Madrid waa badiyeen. Macalin Xabi Alonso leh shaqadiisa xalay wuu ilaashaday. Rodrigone xalay waa kacsanaa oo labadii kun u dambeysay Real Madrid u ciyaaray laba gool ayuu dhalishay, xalana gool ayuu dhalishay Real Madrid, isagoo gool dhalin muddo iyo 1 bilood miya camal gool muusa dhalin xalay, laakiin wuu dhaliyey. Marka ninkaas Rodrigo waa kacsan yahay. Xabi Alonso hadda wuxuu fahmay sida Rodrigo loogu shaqeysto ayuu fahmay. Rodrigo oo kaco waa Real Madrid oo kacdo. Marka Real Madrid xal way badiyeen, afar dhibcood ayayna usoo jirsadeen kooxda hogaaminaysa horyaalka La Liga ee Barcelona. Hambalyo taageerasha Real Madrid. Kylian Mbappe wuu kacsan yahay. Kylian Mbappe wuxuu rabaa rikoorkii Ronaldo oo dhigay inuu jebiyo. Hal qarni hal sano ayuu ninka Ronaldo ah wuxuu sameeyey goolasha ugu badnaa ayuu dhaliyay Real Madrid. Ronaldo xilligaas wuxuu dhaliyey 59 gool ayuu dhalishay, laakiin ninkan la dhahayo Kylian Mbappe hadda wuxuu soo marayaa 57 gool ayuu soo marayaa. Ronaldo, ninkan la dhahayo Kylian Mbappe, saddex gool bisa ka xigto inuu rikoorkaas intuu jebiyo uu dhigo. Saddex gool waa dhalinaa intuu sanadka dhammaan, saddex gool ayaa laga rabaa Kylian Mbappe, laakiin waa arki doonaa. Mbappe wuu kacsan yahay. Kylian Mbappe iyo Rodrigo labadooda oo laisku darani waxay dhaliyeen 70 gool ay Real Madrid xalay u dhaliyeen. Micnaha rikoorkaas ayay dhigeen labadoodaba. Marka Real Madrid xal way badiyeen. Hambalyo taageerasha Real Madrid. Kylian Mbappe wuu kacsan yahay. Real Madrid hambalyo ayana leeyahay. Man City ciyaartooydooda way kacsan yihiin. Man City ninkii la dhahayay Haaland wuu kacsan yahay asaga. Tartamada oo dhan Haaland 35 gool ayuu kulug leeyahay, asagoo ciyaaray 27 gool macnaha xulka haddii lagu daro. Haaland marka caadi ma aha. Haaland horyaalka keliya wuxuu dhaliyey 17 gool ayuu dhalishay horyaalka keliya waay. Waa hogaamiyaha horyaalka Premier League waay gooldhalinta. Marka Haaland caadi ma aha. Foden asagana afartii gool u dambeysay naadigan Man City u ciyaaray wuxuu dhashay lix gool, hal goolna wuu caawiyey. Foden wax ma laga qaban karo. Foden oo kaca waa Man City oo kacda. Afartii koob ee Man City ay qaadeen horyaalka isku xigay, Foden ayaa kacsanaa, Haalandna wuu kacsanaa. Marka City waa soo laabteen. Rayan Cherki oo sanadkan u imaaday naadigan la dhahayo Man City caadi maaha, waa hogaamiyaha caawinta horyaalka Premier League. Lix gool ayuu ku hogaaminaa dhanka caawinta. Marka Rayan Cherki asagana waa ciyaaryahan aan caadi ahayn. Tababarihiisa oo ka hadlaya xataa wuxuu yidhi Rayan Cherki hadduu kubadda uu qabto waxba ma laga qaban karoo dhahay, waa caawina. Marka Man City ciyaartooydooda aad u kacsan yihiin. Hambalyo Man City, ciyaartooy waxay haystiin oo awood u leh inay horyaalka ay qaadaan. Hambalyo. Berri oo Talaado ah waxaa la bixi doonaa FIFA The Best ayaa la bixi doonaa. Kolley ciyaaryahan ku guuleys waa arki doonaa. Ciyaaryahanka u cadcad waa ninkaa la dhahay Dembele. Vitinha lagama saari karo meesha. Kolley berri waxaa la bixi doonaa FIFA The Best. Ciyaaryahanka Ballon d'Or ka qaado badanaa mararka qaar wuxuu ku darsadaa FIFA The Best, mararka qaarna ma dhacdo, laakiin berri waxaa la bixi doonaa FIFA The Best. Aan aragno marka ciyaaryahan ku guuleysta berri oo Talaado ah. Aan aragno horyaaladii, aan isla fiirino bal sida loo kala hogaaminayo horyaalkan oo Premier League. Waxay hogaaminaysa kooxda Arsenal, 36 dhibcood ayay Arsenal leeyihiin. Man City waxay leeyihiin ayagana 34 dhibcood ayay leeyihiin. Laba dhibcood ayaa Man City hogaanka looga hayaa. Aston Villa waa saddexaad ayagana.
Hogaanka Premier League waa sidaas. Horyaalka La Liga waxaa hogaaminayo naadiga Barcelona ayaa hogaaminayso, waxay leeyihiin 43 dhibcood. Naadigan la dhahayo Real Madridna waxay leeyihiin 39 dhibcood. Waxaa ku xiga Villarreal ayaa ku xigta oo aan caadi ahayn ciyaareedkan, waxay leeyihiin 35 dhibcood. Waa kacsan yihiin Villarreal, caadi maaha. Atleticna 34 dhibcood, hal dhibic ayaa udhexeyso. Horyaalkii La Liga waa kaas. Horyaalka Talyaaniga waxaa hogaaminayay naadiga Inter Milan. Xalay way badiyeen, waxay ka faa'iidaysteen AC Milan ayaa kuftay, Napolina waa laga badiyey, way ka faa'iidaysteen. Horyaalka Talyaaniga Inter waxay ku hogaaminayaan 33 dhibcood, AC Milan 32 dhibcood, Napolina 31 dhibcood. Horyaalkaas waxba lama kala koreeyo, hal dhibic ayaa la kala koreeyaa bes. War horyaalkaas horyaal aan caadi ahayn waay. Horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska waxaa hogaaminayo naadiga Lens ayaa hogaaminayso. Waa ware Lensa macquul ma ahan, 37 dhibcood ayay leeyihiin. PSG waxay leeyihiin 36 dhibcood. Naadigan la dhahayo Marseille ayagana waxay leeyihiin 32 dhibcood. Marseille naadi soconaysa maaha, markay PSG ay kufaan kama faa'iidaystaan. Xalay aqursa ayay badiyeen, Monaco ayay ka badiyeen. Shanta horyaal ee qaaradda Yurub waa kuwaasa, sidaasa loo kala hogaamina. Xalay Bellingham wuxuu qaatay ciyaar aan caadiyan ayuu qaatay. Bellingham xalay gooloo caawiyey, maalmaha dhan way ka jiftay Bellingham. Xalay gooloo caawiyey, duwladiisa aad u ficnaayeen, taakilihiis way ficnaayeen oo ninkan xalay ciyaar aad u fiican ayuu qaatay. Baasiskiisa xataa waa ficnaayeen, gamiskiisa xataa waa ficnaa. Xalay ciyaar wuxuu qaatay Bellingham, ciyaar waxaa la dhihi karaa super star ayaa la dhihi karaa. Xalay waa ficnaa Bellingham runtii, asaga iyo Vinicius Jr ayaa ka saaciday Real Madrid inay badiyaan, caadi maahan. Marka ciyaaryahanka ugu nasiibka badan kubadda cagta ma taqaaniin? Waa ciyaaryahanka la dhahayo Di Maria, Angel Di Maria. Waa ciyaaryahanka ugu nasiibka badan kubadda cagta, sababtoo ah wuxuu la soo ciyaaray Messi oo kula soo ciyaaray xulkiisa. Sidoo kale wuxuu la soo ciyaaray Ronaldo oo kula soo ciyaaray Real Madrid. Niga nasiib badan ninkan. Sidoo kale nasiib wuxuu kuleeyahay Di Maria ayuu la soo ciyaaray, halkuu kula soo ciyaaray naadiga PSG. Marka ninkan waa ninka ugu nasiibka badan kubadda cagta, ciyaaryahanada ugu fiican kubadda cagta ayuu la soo ciyaaray. Di Maria waa ciyaaryahanka ugu nasiibka badan ee kubadda cagta. Ciyaartii xalay Man City ciyaareysay waxaa lagu arkayay taageere wata, ma aragtay, bahal oo kiyaalo camala wato, bahal weyn ayaa wejiga u daboolnaa. Bahashaas waxaa la dhahay taageerahan waa indhoolo waay, laakiin bahashan wax usoo diyaariyeen kuwa VAR-ka iyo kuwaas usoo diyaariyeen, sababtoo ah bahashan waxay ka saacidaysaa in ciyaarta meesha ay marayso oo la socdo. Ma arkaayo, laakiin wuu la soconaa, wuu maqlaa ciyaarta meesha marayso inuu la soconaa, samiicada ku xiran. Marka taageerahan ciyaartii Crystal Palace ayuu daawanaya, waana taageere Crystal Palace ah waay. Marka taageerahan ciyaaraha kulley xamaasad ayay leedahay. Taageerahan asagoo indhoolo ah ayuu rabaa inuu ciyaarta la socdo, halkaas ayayna maraysaa xaaladiisa. Marka ciyaarihii iyo wararkii ciyaaraha saaka cusubaa waa intaas. Asxaabi, hala soo dhawaado, muuqaal noo share gareeya, like iyo comment. Aada mahadsantiin. Horyaalada ayaa qaadi doona isleedihiin, comment kusoo qora.